إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Baabu sujuudi sahwi. Baabka waxaan ka warramaynaa haddii la yidhaahdo sujuudda la yidhaahdo sujuudu sahwiga. Sahwiga waxaa la yidhaahdaa shaygood ilowdo, sujuudduna waa ta sababteeda loola yimaado. Kolkuu ilowgaas kugu dhaco, sujuudda la sameeyaa sujuudu sahwi leeyahay. Marka waa laysku kabay labadii kelimo oo sujuuddii iyo sahwigii baa laysku daray. Baabka sheekhu wuxuu meeshan u dhigay, kolkii hore wuxuu ka soo hadlay baabu sifati salaad buu ka soo hadlay, haddana salaadii tadawuca, wixii tadawuca o dhan buu ka soo hadlay. Labada kadib wuxuu ka halkan dhigay. Sababtuu dhigayna waxa weeye baa layidhi, salaada faralkaana sahwigu u dhacaa, kuwa tadawucana wuu dhex dhacaa. Sidaa darteed buu kolka baabka halkan u dhigay. Wuxuu ku xejisiin doonaa haddii layna gaarsiin sujuudu tilaawa, oo iyadana salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeedaba lagu sameeyo. Wuxuu kusii xejisiin doonaa sujuudu shukri. Shukriga isaga waa khaariju salaad, wuu u dambaysiin doonaa. Saddexdaasana caawa haddaan Ilaahay kadib laga gaarsiiy wixii laga gaarsiiye aan fiirinayna. Marka musanifku sababihii buu kolka hore sheegayaa. Kolka sujuudu sahwigu muxuu kabaa, muxuusan sakabin? Salaadda waxaynu soo marray arkaantii waan soo marray, abcaad waxa la yidhaahdo oo qayboo lixana waan soo marray. Sunantiina musanifku uu ka tego, ka hore sifatu salaada uu kusoo dhex sheegay, laakiin kolkii dambe ijmaalkii wuu ka tegey. Wixii abcaad oo lixda ah ayuu kabaa sujuudu sahwi siisaba, wixii arkaana ma kabo, wixii sunanana ma loo baaha. Saddexaasay salaada u qaybsantaa, oo haddaad rukni ka tagtay isagii lala yimaado mooyaane sujuud sahwi kuu kabi maayo. Haddaad abcaadta ka tagtana sujuudu sahwi baa kuu kabi. Haddaad sunanta ka tagtana sujuud sahwina uma baahnid, haddaad ka tagtiyo haddaad la timaado waxba uma baahnid. Saddexaasay salaada u qaybsan tahay. Marka sababaha keenaana waa laba, oo inaad manhiyo canhu samayso iyo inaad wax ma'muur aho ka tagta, labada dib uu kolka musanifku kuu sheegi.
Asalaamu calaykum. Sheekh, iga raali ahow. Baabka masjidka iyo qaybta aad ka hadlayso ayaa maanta igu dhacday. Salaada casir masaajidka iman jiray, waqtigi baa guriga igu soo guriga ku tukaday. Labadii ragcadood hore casirka inaan tukaday si fiican baan garanaya, laakiin labadii dambaa iga kala shaki, dabeetana sujuudtaan baa raacay.
Iska fadhiis caawa, dhegeysta. Wax rukni la yidhaahdo sujuudi sahwi waxba kama taro, sideedaba la socdo. Arkaanta haddaad ka tagto sujuudi sahwi ma kabo, laakiin dhinaca kale ka iman kartaa, haddaad ziyaaro ku darto wuu jaraya, oo arkaantii baabad kordhisay, waa shayga maniyo canuga wuu jaraa, laakiin rukni kaa dhiman sujuud sahwi kuu buuxin maayo. Sujuud sahwigu muxuu kuu tarayaa? Khalal kugu yimid wuu kaa saxaa. Kolka korkooda waxaa dhacda adigoo waxaagiiba dheg yahay haddana khalal inaad gasho, waa iskala iman kartaa, maxaa yeele khalalkaasu tiri. Haddii wuxuu ixtimaal ziyaado ahaana wuu tirayo, wuu gooyaa. Amaa rukni sidiisaba, hal sujuuda ha noqdo, hal rukuuca ha noqdo, wax kasta oo rukni ah waxba sujuud sahwi kama tara, waa inaad la soo noqoto. Sujuudda laga daba keenaa waa khalalka darti, wixii khalal ee kugu dhacay bay kabaysaa mooyaane ruknigu waxba kama tara. Marka salaadii kala qaado, wixii rukniga waxaan idhi waxba kama tara sujuudu sahwi, ee iyadii baad la iman, laakiin khalalka dhex dhacay baa la sujuudi. Wixii kolka abcaad ah, sida qunuudkii, sida fadhigii, sida atixiyaadkii hore, kuwaynu soo marrayna, ayaga haddaad ka tagta wuu kabaa. Wixii intaa ka soo haray way badan yihiin, waxba kama taro, shaqana laguma laho, loomaba baahna wey. Marka musanifku wuxuu yihi lahu sujuudkaa sababaani buu leeyahay. Sujuudu sahwigu laba sabab buu leeyahay. Tarku ma'muurin bihi, shay lagaa rabay inaad ka tagto, hadduu rugni yahay ma aha, Waa abcaadta wey, waxa lagu sheegaya waa kuwa lagu kabi kara wey. Kolka sababka waa loola yimaadaa. Laba, wa irtikaabu manhiyin canhu, shay aan loo baahnayn ayaad samaysay, kaana waxbuu ka taraa wey. Fa in taraka rukna, kolka xadiidka daliilkuna waxaa weeye ninkii Dulyadayn loola jeeda, nabigu duhur buu tukaday, duhur bay ahayd, kolkuu laba ragcadood tukaday buu salaadii ka baxay, waa iska socday oo tiir halkaasoo kale ku fadhiistay. Saxaabadii way isweydiiyeen, waxay dhaheen: "War maanta salaaddii waa la gaabiyey, waa sideen, ma waxyii baa yimid?" Way iska aamuseen Abubakar iyo Cumar iyo raggii jooga oo dhan. Nin baa yimid Dulyadayn la yidhaha, "Wallahi nabiga waan weydiin," buuri. Nabigoo halkaa fadhiyo, "Rasuulallahi, waxaan ku weydiiyey maanta hadee salaadii miyay gaabatay?" buuri. Kolkaasuu yidhi: "May, ma gaabanin, laba baad na tukisay," buuri, "duhurka waana ka baxday." Mashquul badan baa ku furaa nabiga. Kolkuu inta badan sahwigu wuxuu kugu dhacaa mashquul badan uu kugu furaya. Kolkaa wuxuu yihi: "Ma siduu ninkan sheegi baa habale ya rasuul, laba baad na tukisay, waa iska kacday." Wuu soo noqday, halkiibuu istaagay, labadii kale uu dadka tukiyey. Haddana sujuud sahwi buu leeyahy. Sujuud sahwi kolka muxuu kabay? Khalalkii. Laakiin labadii dhimid waa lala yimi, khalalkii dhacay keliyuu kabay kolkaa wey. Kolka xadiidkaasaa daliilo ayaa xadiidka lamida in sujuudu sahwiga la keeni karo haddii meesha khalal ka dhaco. Fa in taraka ruknan buu ka tegey, washtaqala bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyey buu ku mashquulay. Uma dakara, wuxuu xusuustay, tadaarakahu, wuu soo haleeshanayaa. Wa ataa, wuxuu la imanayaa, bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyey, wasajada lisahwi. Masaladana waxaa weeye, waxaabaad ka tagtay sujuuddii, sujuudkii baad ka tagtay. Hadduu doono sujuudkii horaad ka tagtay, ama rukuuc baad ka tagtay, ama kii dambaabaad ka tagtay. Waad kacday, kol damba waxaad xusuusatay inaad rukuucii ka tagtay ama aad sujuud ka tagtay. Kii aad ka tagtay baad dib ugu noqon marka. Intii ka dambaysayna waxba kama jiraan. Haddaad laba ragcadoodoo dambe la timaado oo tii ugu horreysay aada rukuuc ka tagtay ama aad sujuud ka tagtay, intan dambena waad iska xadfi, halkiiba dib ugu noqon. Kolka sujuud sahwina waad la. Marka ruknigiina waad dhammaystirtay, khalalkiina sujuudaad ku kabtay. Wain taraka ruknan buu ka tegey, washtaqala bimaa bacdahu buu ku mashquulay, oo meeshaasuu dhaafay, sujuudkii baaba ka mida. Uma dakara, wuu xusuustay inuu wax ka tegey buu xusuustay. Tadaarakahu, wixii uu ka tegey buu soo xusuustay, uu la iman. Wa ataa bimaa bacdahu, intii dambuu haddana la iman. Wasajada lisahwi, wixii kolkaa dhex dhacayna laqwi baa laga dhigan oo waa laga tegay. Walow taraka bacdan, waa qaybtii bacdigeed hadduu ka tago, walow camdan ba ha ahaatee, waa kuwii lixda aan soo maray, sajada, wuu u sujuudaya. Walow taraka gayrahumaa, suuba yaabin axkaamta fiiri, kuwii hore ruknigii bay ahaynoo ilaa weyla inaad la timaado, kuwii kale bacdigii bay ahaynoo wasajada buuri. Kana waa qaybtii saddexaadoo walow taraka gayrahumaa, haddaad abcaad iyo wax rugni ah ka tagto qayrkood, lam yasjud, waxba looma baahno. Habeen baan tirin doonaa insha Allahu taala haddii nana gaarsiiya markay salaadu sii gabagaboobayso ayaa waxaan keenaynaa faralkii iyo bacdigii iyo sunantii oo idin. Sunantii kitaabku meeshii hore uu kusoo sheegay mooyaane, subxaana rabbi alcalaali baa ka mid ahay, rabbanaa laka alxamdu baa ka mid ahay, tasbiixaha ka mid ahaa, gamca korqaadka ka mid ahaa, sida loo fadhiisan baa ka mid ahay. Waxaasoo dhan sunan weeye. Insha Allah mar baan ka hadli doona. Wain irtakaba manhiyan canhu, shay aan la ogolayn baad yaad samaysay. Fain lam yabdul, wuu kala qaadayaa, dhegayso. Fain lam yabdul, hadduuna burinaynin, camduhu, camdigiisu, asalaata ma burinayo. Oo shaygan haddii aad samayso ma burinayo, lam yasjud, uma sujuudayo. Mithaalku wuu keeni doonaa istidnukee. Faatixadii baad soo celcelisay, atixiyaadkii baad soo celcelisay. Hadda shayga waa iska maniyo, anigu inaad soo celcelisa xuba muhim maaha, laakiin haddaad faatixadii soo celcelisay, atixiyaadkii ma burinayo, waxba kolka sujuud looma baahno odhan doonaa. Meeshaas dambe ku keeni doonaa mithaalkiisa. Wain abdala, hadduu camdigiisu buriyo, sajada lisahwihi, sahwigiisiibuu u sujuudi. Waaba rukuuc way ka rukuuci weeye. Waad rukuucday, rukuuca haddaad u qasado way burinaysay, laakiin haddii maaragtay aadan u qasdin, dib ubaad u soo celinaysaa, ma burinaysa.
Wain lam yabdul sahwuhu camdan, yoona camdiba u burinin buu ku yidhi. Markaan rukuuca weeye, rukuuca haddaad u qasado, rukuuca weeye, haddii wain abdala hadduu burinayo oo camdigiisii burinayo, sajada lisahwihi. Oo waa maxay? Rukuuca ka mida. Rukuuca haddaad kas u samayso, waxa weeye oo laba rukuuc u kas u samayso, salaadda way kaa buri. Laakiin haddii sahwi uu kaaga dhacdo oo intaad rukuucdoo toostay baad haddana rukuucii celisa adoo isla yar dhexdaasan, daawo baad liqday mooji, kolkaa dhibaata maloo. Laakiin ukas haddaad rukuuca laba goor u celiso, salaadda way kaa buraysaa wey, laakiin sahwigiisu kaama burinayo. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebay mima laa yubdilu camduhu. Hadalkan wuxuu istitna kanaya ka yahay fain lam yubdil camduhu asalaata lam yasjud, hadalkaasuu istitna ka yahay. Hadalkaa u fiirso, laba istitnaa soo socota. Midkan hore fain lam yubdil camduhu asalaata lam yasjud ayuu istitnahaasi mas-uul ka yahay. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa mima laa yubdilu camduhu ma idaa qaraxa alfaatixa, faatixadii baad akriday aw itashahud baad akriday oo bacdahumaa baad akriday fii gayri mawdicihi, meeshii meelaan ahayn baad ku akriday. Faatixada maxaa lagu ogyahay? Taagnida rukuuci baad ku akriday. Atixiyaadka maxaa lagu ogyahay? Fadhigoo taagni baad ku akriday. Meelahoodii baad bedeshay. Shaygaa kolka camdigiisu ma burinhayo, laakiin maxaad samay? Inahu yasjudu lisahwi, sahwigiisa ayaa loo sujuudi. Markaa faatixada meelaan meesheed haddaad kula timaado, atixiyaadka meelaan meeshay haddaad kula timaado, laakiin waad la imaatay, ma burayso, laakiin sujuudi sahwigu wuxuu khalalkaas meeshooda uu garab maray ayuu kabaya. Walaa yubdil camduudu waa sidaa. Xataa haddaad faatixada laba goor soo celceliso ood atixiyaadka laba goor soo celceliso, ma buraynin wey, laakiin khalal haddaad u soo celiso, sujuud sahwi baa lagu kabo. Walictidaalu, kolka kor loo soo kaco min alrukuuci laga soo kaco, iyo waljuluusu fadhiga bayna sajdatayn u dhaxaysa, ruknaani qasiraani. Kolkaad sujuudkii hore saa uga soo kacdo eed soo yar fadhiisato eedan kii labaad noqonin, iyo ictidaalka aad rukuuca ka kacdo, mid walba in yar baa la taagnaadaa, dumaaninada inta in baa la taagnaadaa. Kolka labadaa rugne ee yaryarka ah, tabdulu salaatu, salaadu way buri biidaalatihiba camdan. Haddaad in badan ugu talagashay inaad dheeraysa laba rugni oo qasiira, haddee rugnigii qasiirnimadiis baad garab mariso, duul baad gelisay, salaada way kaa buraysaa camdina aad ugu talagasho. Laakiin fain dawalahumaa sahwan sajada bas. Haddaad ictidaalka waxoogaa yarna taagnaato laakiin sahwu kaaga dhaco, ama rukuucii sujuudkii bayna sajdaynka markaad ka soo kacdo fadhigii ayaad waxoogaa fadhiday, sahwi buuna kaaga dhacay, kolkaa ma burahayeen, sujuud baad ku daray. Ilaa rugni qasiira haddaad dheerayso, nidaamka waad hadlaysay. Ma kas haddaad ula timaado, salaad way kaa buri. Haddaadanse kas ula imanin, sujuud sahwi baad ku rugniga qasiirka. Waxaa ka mid a sujuudka hore markaad soo toosto, meesha fadhiga u dhaxaysa waa rugni qasiira. In badan inaad fadhida lama ogola. In yar oo waxaa la rabaa aada saddex goor aad subxaan Allah iyo tiraahdo meelaha, in yar oo fadhiga kumaanta u fadhiisata keliya la rabaa. Haddaadan iska fadhida ka waran, haddaad dad imaama dad tukina isaga dee waabaad ku xadgudubta. Keligaa haddaad tahayna inaad in badan meeshii fadhida lama ogolo. Ictidaalku waa soosta markaad rukuuca ka kacdo inaad in badan meeshan u taagnaato. Madalama baad ku hadda maxaad meesha u taagnaan? Kolkaad qumaanta isu taagto, foorasoo rukuuc, sujuud baan u jeedaa. Labadaa rugnee kolka qasiirkaa buu ku yidhi, haddaad u qasada dheyreyntooda, salaad way kaa buraysaa. Laakiin hadduuna isyar ilowdo oo sahwi kaaga dhaco, sujuud sahwi baad ku macna waa sida. Walow nasiya, hadduu ilooba buu yihi, atashahud alawala, atixiyaadka salaadaha labada atixiyaade yaad kii hore ilowday, fadakarahu, wuxuu xusuustay. Ninkanaad ogow iloobaya waa maxay? Waa imaamkii iyo munfaridkii.
Ma'muun sidiisa wuu keeni doonaa, waa daba socod ninkan. Ninkan lagu leeyahay walow nasiya tashahudda laga hadlayaa waa ninka imaamka iyo ninka munfaridka, labadaasaa mustaqil salaada la yidhaha. Amaa ma'muumku waa daba xidhani, waa arti xidhiirsan oo kale, imaamkiisa uu daba socon, hadduu saawiyo kolta wuu keeni doonaa, isagaasuu daba socdaa wey. Marka hadduu ilooba ruuxii keligii ahaa ama munfaridka oo munfarid ahaa oo keligii ahaa ama dad tukinaya, hadduu ilooba atixiyaadkii hore, fadakarahu wuxuu xusuustay bacda intisaabihi, markuu kacay buu xusuustay, xaruma alcawdu ilayh, inaad u noqoto lama ogolo. Maxaa yeele waxaad gudagashay rugni, sunnana waad ka tagtay. Marka adiga oo rugni galay sunno uma soo noqon karti. Fain caada camdan, hadduu u soo noqdo cilmina uu leeyahay, badala, salaada way ka buraysa. Laakiin dhibka ugu badan waxaa ka mid ah wadaadkii baa atixiyaadkii hore ka tegay, subxaana Allahi baa la kori, wadaadkii uba khalkhali mare. Sidaba atixiyaadka hore haddii laga tago oo la arkay imaamku inuu kacay, waa la iska raacaa, waxba subxaanallah lama yidhaahdo. Maxaa yeele sunnuu ka tegey, kolbana hadduu istaago isnama soo noqon karo. Fain caada, hadduu dib u soo noqdo buu ku yidhi, camdan, isagoo cilmi u leh, badala, salaada way burta, meeshaas kaga kaco. Maxaa yeele faral buu ka soo noqday, sunna u soo noqday. Ow sahwan ow jaahilan, wuxuu u soo noqday wii ilowsanaa ama wixii buuna garanaynin, labada hadduu u soo noqdo, sajada wuu sujuudi, salaadii kama buraysa. Jahliga lagugu cudurdaarina waa maxay? De nin wax baranaya inaad tahay wey, laakiin meelayga ubaa shaakiina weliga wax ma baranaya, jahliga lagugu cudurdaari maayo. Kolka haddii uu ruuxii soo noqda imaamka ahaa oo uu sahwiyo ama uu u maleeyo salaada armaad dhamaysayba oo tani tii asalka ee sujuudka ugu dambeysay inuu yahay uu maleeyo, ama waxaba ma uu garanayo, labadaas isaguu sujuud sahwigu ku kabo. Laakiin hadduu cilmi leeyahay uu u soo noqdo, salaadda way ka buraysaa. Wayalzamahu lqiyaamu, wakaa ku leeyahay qiyaam baa waajib ku ahaan idaa dakarahu, markuu xusuusto. Fain caada, hadduu soo noqdo, qablahu, qabla intisaabi, kolkuu sa u hingelay oona qumaantuu kicin buu rasha daray imaamkii, isagoo gaadhin waxba kicin, kolka hore waan koobsado, wuxuu is yiri kac, markaasuu xusuustay oo uu iska joogay, ma sujuuday. Kolkaa waxa badan moona samaynin, intisaab ma gaadhine, wuu u yar hinqaday, haddana wuxuu ogaaday inuun atixiyaadka dhex ku jiro, wuu iska fadhiyey. Kolkaa sujuud looma baahna, wuuna iska fadhiya. Walow nahada, hadduu hingada, caamidan, isagoo qasad u kacay uu kacay, uma caada, wuu soo noqday, bacdamaa saara ila alqiyaami aqraba, muuna wada istaagin, laakiin istaaggii wuu dhowaaday. Istaagga horta goorta loo dhowaadaa waa goorma? Kolkuu ruuxu kaco iyo markuu qumaanti isu taago inta u dhaxaysoo sii socdaa, xaggaasuu u dhowaaday. Xaggan hadduu u dhow yahay ma aha, wuxuu u dhowaaday xagga istaaggii, wuu soo noqdayna, salaad bay ka buraysa. Walow nahada, hadduu ingado, caamidan, kas buu u kacay, uma caada, wuu soo noqday, bacdamaa saara, markuu ahaaday, ila alqiyaami, markuu istaag u sii dhowaaday buu soo noqday, badala, salaaddii way buraysaa. Wa ilaa, hadduuna xaggaa u dhowaanin xaggan u dhow yahay, falaa, kama burayso. In yar uu markuu kaco meelahan joogo iska noqday, kolkaa salaaddii kama burayso. Laakiin hadduu jirkiisa intuu kala baxay meeshii tago ood soo noqoto, hawebele salaadaadi waa ka kacay, waxaa lagu leeyahay iska bilow tukade. Walqunuutu, wuxuu ku yidhi qunuudka ducadaynu soo marray weeye, ayaduna ka tashahudi bay la mid tahay. Wuxuu isugu ixaalaynayaa sheekhu, qunuudku waa kii sujuudu sahwiga lagu kabaayey. Marka qunuudkii baad ka tagtay oo wejiga dhulka saartay, ila qunuudka mar hadaad ka tagto maxaad aadi? Dhulkaad aadi, soo maaha? Walqunuutu ka tashahudi, wuxuu leeyahay atixiyaadkii aad ka kacaysad ilowday oo kala weeyo, qunuudkuna adoo ducadii allahuma dinaada intaad ilowday baad wejiga dhulka saartay, ka tashahudi buu la mid yahay. Ko oo sida khalalka loo kabi karo yuu unbu isna noqon buuri. Wawadcu ljabhati bilardina kalintisaabi buu la mid yahay. Wejiga dhulka la saarayna wuxuu la mid yahay adoo istaagay oo kale.
Waxaan malaya tashbiih meesha socda waa aragtaa. Qunuudkii baad ka tagtay, qunuudkii markaad tagto dhulkaad aaday, weji baad dhulka saartay, adigoo kacay oo kaluu lamid yaho xukunkii adigoo kacay iman lahaa unbaa kolkaa dhulka aadeen iman wey macna. Ila waxaynu nidhi hadduu kaco oo xaggan u dhowaadu noqdo wuu ka buri soomahay, kana dhulkuuma tegay isagana waa lamidoo hadduu soo noqdo dee isaguna muxuu noqonayaa? Qunuudku soo noqday makac buu noqonaya. Masaladan intaasuu ku dhameeyey. Hadda wuxuu inoo sheegay kolkaa inta hore munfaridka oo imaamka iyo keligii baa laga hadlayay, waa ka ma'muumka iyo wadaadka isku daba xidhanna waa ka dhegeyso. Walow nahada alimaama, imaamkii hadduu kaco, lam yajuz uma banaana lilma'muumi ka ku daba xidhan alqucuudu lahu, atixiyaadka inuu u fadhiisto isagu lama ogola, ilaa an yawiya inuu niyoodo mufaaraqatahu, imaamka inuu ka taga mooye. Ma'muumba haddaad tahay, imaamna aad ku daba xidhan tahay, imaamkaagaa daba taagta. Haddii imaamkii uu kaca marka ood iska fadhiisato, uu gaari doonaayo, mufaaraqana aadan niyoonin oo inta salaada ninkan iskaga tagta aadan odhan gaar isaga tuko, salaada way kaa buraysaa. Maxaa yeele xidhiirkii baa go'ay. Walow nahada alimaama, imaamkii baa kacay, lam yajuz lilma'muumi ka ku daba xidhan uma banaana alqucuudu inuu fadhiisto oo lahu atixiyaad u fadhiisto, ilaa an yawiya inuu niyoodo mufaaraqatahu, imaamka inuu iskaga taga mooye. Haddaadse imaamkaaga iskaga tagto beeri waad iska fadhiisan kartaa kolka kala dhaqaaqda wey. Falow intasaba hadduu kaco maca alimaami, imaamkii uu raacay, facada alimaamu waa ilayhi usoo noqday sujuudkii atixiyaadkii, xarumad muwaafaqatuhu, taana xaaraan wey. Imaamkii wuu kaco, wuxuu u kacay sujuudkii dhexuu iloobay, maamuumkiina waa ka daba kacay. Markii la isla istaagay imaamku baa soo noqda, subxaan Allahi baa laga badiyey. Laway dhacdaa moogta. Imaamkaasi kor hadduu soo noqdo aadna og tahay wuxuu u soo noqday inay sunno tahay, aduu ma soo noqon karto. Ilan maxaa yeele wadaadkii imaamka waa ka khaldantay salaadeeda, haddabaad xusuusan tahay in waxaan atixiyaadkii dhaxa yahay, uma soo noqon kartid. Maxaad samayn kolka? Bal yufaariqu, waa iskaga tegaysaa, ow yantadiru qaa'iman, ama taagnid baad ku sugi. Baad kuu khaldamay Soomaaliya, kolka hore waa isla kacdeen, atixiyaadkii dhexaanad ka tagteen, imaamku waa subxaanallah laga badiyo, wuu soo noqday. Adiga kolka maxaa tahay? Maxaa kuu kula gudboon? Inaad waajib aadna ku jirtaa ogow inaad mufaaraqa niyootood ka goosato ood gaar u tukato waad heli kartaa, inaad halka kusii sugtana waad heli kartaa oo imaamkii taagnidii kuugu yimaado, deedna halkii aad kala sii qabsato, taana waad heli kartaa. Fain waafaqahu camdan buu yihi, haddaad imaamkaaga ku waafaqdo, tiraa imaamkii ugu noqday adiguna iska noqo, badala salaatu way kaa burtay. Kana hadduu sahwiya iyo jahliga kama buray. Laba masalaan soo marnay, hadduu jahli iyo sahwi yana uu u geeyey jahli iyo sahwi, labadaasaa lee loo cudur daaro, laakiin macal cilmi haddaa way ka burtay. Markaynu hadday soo marayn macal cilmi hadday tahay way ka burtay. Labadii kale ee loo cudurdaari lahaa midkood ku dhacay,
Sahwi baa galay.
Sahwi buu galay kolka oo uu sahwiyey ama aqoon umuuna lahayn. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad ka goosato iyo inaad maaragtay halka ku sugtay taagnida, labadaasa kuu fura.
Kan rukuucda ka kacay kolkuu saawiyey, sheekhu uu istaagay, imaamku istaagay, uu dhexda ka noqday, kii maamuuqa hadduu isagu toos isu taago muxuu waa xilligaan hayna.
Waxaynu goordabay soo marnay laba masalo ka dhigo. Haddii oo wuxuu yidhi uu ruuxaasi caalim yahay, way uu noqdana way ka buraysaa. Hadduu sahwan ow jaahilanna kama burayso, sujuud baa laga rabaa. Waa masaladaas. Marka imaamkaagii waad raacday, wuu soo noqday, adigu ma soo noqonaysa cilmi haddaad le, laakiin isaga labada goor baa loo cudurdaariyo. Hadduu ama jaahil noqday imaamkii ama uu sahweyey, labada goor yaa loo cudurdaariyo, salaadii ka jabay.
Imaamkii atixiyaadkii koowaad markii la joogay buu kacay.
Wuu raacay.
Yuu kacay.
Wuu xusuustay inuu atixiyaadkii dhex ka tegay ama subxaanallah baa laga beriy.
Imaamkii atixiyaadkii markii uu akrii lahaa buu kacay.
Adigu markaa qulligaagu waxaa ku yar galay shaka oo waxaa tidhi.
Hadhow baan hadhow ninkii su-aal qaba markaasaan berberin doona, waa iska akrinaa kitaabka. Wuxuu ku masaladu ku leeyahay, bal haddaad u dhegeysta, wuxuu uhi: walow nahada alimaamu, hadduu kaco, lam yajuz lilma'muumi alqucuudu lahu, inuu fadhiista lama ogolo, ilaa an yawiya mufaaraqatan. Kolka waa kala go'deen wey. Adigu marka waad fadhiisatay, waxaan ujeedaa waad fadhiisatay, laakiin fadhigaagani waad kala goosatay. Imaamka hadduu khaldanaa oo aduguba saxnay, dee inaad raacday ahayd mooyaane, dad hadduuna markaa salaaddu wax u dhiman yahay, haddiise salaadu dhammaatay ma raacaysid bood inuu meesha qalad ka jiraad ogaana ziyaaday kaa noqon lahayd, laakiin salaada waa wax dhiman yahay. Falow intasaba, hadduu kaco, waa ma'muumka waxaa laga hadlay, maca imaami buu raacay, facada alimaamu ilayhi, imaamku baa atixiyaadka usoo noqday, xarumad muwaafaqatuhu, ma'muumku ma waafaqi karo, bal yufaariquhu, wuu ka tegayaa, oo yantadiru qaa'iman, taagnidu ku sugaaya. Fain waafaqahu, hadduu ku waafaqo inuu dib u noqdo, camdanna uu dib ula noqdo, cilmina uu lahaa ma'muumku, badala, salaadu way ka buraysa. Walow qacada alimaamu, imaamka wuu fadhiistay, wa qaama alma'muumu sahwan, tana way dhacdaa, imaamkii oo fadhiistay buu ugu maqnaa imaam, ma'muumka baa kacay, anma lacagtii beesadu tirinayo. Marka imaamkii oo isagu iska fadhiistay buu isiloobayoo ma'muumkii baa kacay, maxaa la sameeyey? Sahwan lazimahu lcawd, wuu soo noqonayaa, waa limuwaafaqati imaami. Dad badan baa dhacdo kolka dambe imaamkoo fadhiya kaca sunadan adag, kolka waxay waajib ku noqonaysaa inuu dib u noqdo. Imaamkaa saxsanaa, adigaa khaldama, kolkaa waa dib aad noqonaysa. Walow shaka, hadduu shakiyo buu yihi, waa ma'muumkii, hal saha, isahwi ku dhacay, ow zaada ruknan, ama warma waxbaad kordhisay, ow hal irtakaba maniyan canhu, warma waxbaad samaysay, lam yasjud, ma sujuudahay. Wuxuuna u sujuudaynin xaqiiqo saddexda midna ma aha. De inaad wax kaa khaldameen kolbaad yar shakiday, xaqiiqo lama hayo. War armaad wax kordhisay, xaqiiqo lama hayo. War armaad waxaan loo baahnay indha dhulka yar fiirfiiriso, cirka aaday oo bani aniga waxaa kamida inaad cirka yar fiirisiyo, dhinacyaa yar fiirisiyo, armad waxaa samaysay, mana hubtid, lam yasjud, waxba sujuudi maayo. Maxaa yeelay shakigu kolka waxba ma keenayo. Oo waxma shaki, wuxuu shakiyey hal taraka bacdan mucayana, war aan mucayan bacdigii salaada ahaa armaad wax ka tagtay, oo hal sajada lisahwi, war armaad sahwi u sujuuday oo waxaan sahwi u yahay, ow hal sallaa halaatan, war ma saddex baad tukatay, ow arbacan miyuu miyaad tukatay buu is yidhi. Banaa wuxuu ku dhisayaa calaa annahu lam yafcalhu, waxba ma uusan samaynin, laakiin wayasjudu, wuu sujuudi. Intaba masalaa wuxuu ku dhisayaa inuun waxba samaynin, laakiin maadaama khalal ku jiro waa iska sujuudayaa. Laakiin lagu noqoyo in zaala shakuhu, hadduu shakigii zuulo qabla salaami, assalaamu calaykum intuuna odhan hadduu shaki ka baxo, yasjudu aydan, wuxuu u sujuudayaa limaa sallaahu, wax uu tukaday, mutaradidan, wax tamala haddana ixtimaala annahu shaygani zaa'idun inuu yahay. Waxaa dhacday kolkuu ninkani shakiyey intii ka dambaysay buu wax tukaday, intii ka dambaysay iyo wax tukaday. Intaasi maxay ixtimaashaa? Inay zaa'id tahay, inuu wax khalala jiro. Intaan dambe u sujuudiye, intii hore uu sidaa ahaa waxba uma sujuuda, laakiin intan dambe wixii khalal ahaa ee kolka ka dambeeyey u tukaday ayuu kolkaa u sujuuda u riday. Wain wajaba, hadduu waajibo, ficluhu, falitaanku, calaa kulli xaalin, wax kastaba ood samaysaba hadday waajib noqon lahayd, lam yasjud, ma sujuudayo. Matalan rukni buu ka tegey, ruknigaasi waa waajib inaad soo celiso, marka sujuudsaa waxba lagagama baahna, isagii baad soo celinaysa. Mithaalu waa kan, mithaalkiisa fiir. Wuxuu shaka, wuxuu shakiyey fi thaaniyati, war ma ragcaddii labaad baad ku jirtaa? Ahiya thaalitatu miya, ma tii saddexaad baa? Am raabicatu miya, ma tii afraad baa? Arrintaasuu isdhexqaadsiiyey. Fatadakara, wuu xustay, fiihaa, salaada dhexdeedii miday ahayd, thaaniyadii ahayd buu xusuustay, amay haalitadii ahayd, amay raabicada ahayd, lam yasjud, uma sujuuda. Maxaa yeelay tii unbay noqonaysaa kolkaa oo xusuustay wey.
Ow bacda qiyaam tii unbuu ku dhisay. Maxay ixtimaashaa kolka shanaad? Taa daba sujuud sahwi way jari markaas hadduu khalal jiro, way kabaysan. Wuxuu uhi wasujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisu wain tacadada asbaabu. Waxaa laga yaabaa salaada laba goor inaad dhexdeedii khalal kugu yimaado, hal un baa la sujuuday, la odhan maayo khalalkaana mida loo sujuudo, khalalkaana mida loo sujuudo. Somaal arag, salaad dhexdeeda laga yaabaa laba goor inaad sahwido. Wuxuu ku yidhi sujuud sahwi hal un wey, walow asbaabtu ha badataba. Wa sujuudu sahwi buli wain tacadada asbaabuhu sajdataani keliya, labada un weeye hadday doonto asbaabtu ha badato. Walow sajada alma'muumu, tanna wuxuu kuu sheegayaa walow sajada almasbuuqu, kii laga horbadiyey yaa sujuuday maca imaami. Nin baa hadhow soo xidhay laba ragcadood isagoo la tukaday buu soo xidhay, labadii dambuu imaamkii la tukaday, imaamkaa khalal ku yimid. Muxuu raacay kolka? Imaamkiisii buu raacay oo laba ragcadoodoo imaamkii buu raacay. Wuu kaco, labuu soo tukaday, labada haddana wuu sujuudi oo labada dambe kuwiisii. Labadii horena maxay ahaayeen? Imaamkiisii buu raacay mooye ila kama goosan karin. Isagoo duhurkii laba la tukaday buu imaaday, waad ku xidhatay, khalal baa yimid oo imaamkiiba sahwiyey, wuu sujuuday, waad raacday, imaamku wuu ka baxay, adna waad kacday, labadaadii baad soo tukatay. Odhan maysid labadii waa sujuudo imaamkii baan raacay, odhan maysid. Labadaadii hadda joogtaa booskeedii haddaad la imo.
Soo istaag baad markaa
Waad istaagtay, kolka dambe labaad tukatay. Ilaan kolka dambe haddii aan khalal imanima kolley sidaa baad u tukan lahayd. Kuwaaga dambe kolka waad sujuudi, sababtu waxaa odhan maysid laba horaan imaamkii raaciyey, odhan maysid. Labadaasi mutaabacatal imaamkaaga unbay ahayd mooyaane labadaadii ma ahayd. Almaanba aada maydaan fahmin. Afar baa la tukan lahaa, laba kolkuu masbuuq baa la yidhaha, ruuxa laga badiyo oo laga horgala salaada. Laba oo la tukaday buu yimid, atixiyaadkii dadood horuu kusoo gaadhay, wuu kacay, imaamkii baa khalal ku dhacay kolkuu laba la tukaday. Imaamkii baa sujuud sahwi la yimid, wuu la sujuuday, wuu kacay, labadiisii buu soo dhammaystiray. Haddana sujuud kaloo la imano, caadi uu la imano, sujuudkan waa kiisii dhabtaa meeshiisii. Labadii imaamku uu raacay loo tiri maayo, maxaa li mutaabacatu limaam bay ahaydoo imaamkii sahwigiisa uu ku raacay mooyaane isagu ma sahwiye. Ma arkeen ninkan maamuumka dambe muuna sahwiye ee imaamku buu raacay, kolka dambe imaamkaa sahwiye wey.
Marka isagoo laba dambe uu tukanaya.
Laba dambuu tukanaya. Waaka wuxuu ku yidhi walow sajada almasbuuq, waa sidaa, maca imaamihi hadduu la sujuudo, acadow sujuudkii wuu soo celi fii aakhiri salaati, kolkuu salaadiisa labadii dhammaystiro wuu soo celi. Wain sahaa hadduu kanad, wuxuu kuu sheegayaa ninka yaa taxamuli imaamku. Wain sahaa hadduu sahwiyo ma'muumkii khalfa alimaami lam yasjud. Ma'muumku haddaad imaam waxaad ku daba xidhan tahay, imaam waad sahwiday, haddii ma sujuudi kartid, imaamkaagaad ku daba xidhan tahay, imaamkaaga wala dula sujuuda, adigu khalal kugu dhacay, ma sujuudaysid. Wain sahaa, maxaa yeelay imaamka ayaa kaa qaaday sujuudkaa kolkiisa taxamulahaya khalalkaas. Wain sahaa hadduu sahwiye ma'muumkii weeye khalfa alimaami, isagoo imaamka ku daba xidhan unbuu xogay sahwi ku dhacay, lam yasjud, sujuudi maayo. Fain sahaa hadduu sahwiye qabla aliqtidaa'i bihi, masaladana way adag tahay, u fiirso. Halkaa nin baa ku tukanaya, nin dambaa soo galay meel isna ku tukanaya. Ninkii kolkii hore tukanayey mooyaane kii kale yaa sahwiyey, haddana kiibu ku xidhay isagoo halkii joogo ku xidhay. Maxaa la fiirinayaa? Before intuuna ku xidhan ninkan tukanayay, adiga sahwi muu kugu dhacay mise waxba kugu dhacay? Waa salaad laba looloo isku xidhanta wey oo salaad ku wada jirta. Masale adag wey. Wain sahaa qabla aliqtidaa'i, sidaa wuxuu le intuuna ku xidhanin ninkaa kale yuu sahwiyey, intuu meeshaa ku tukanayay ayuu sahwi ku dhacay, kolkii isagoo sahwisan buu imaamka ku xidhay. Taasi waa mid. Oo bacda salaami limaami, ama kolkuu imaamkii intuu ka baxay Aad kacdo oo wax kuu dhinaabaad sahwiday, labada masaleba sajada wuu sujuuda. Ilaan imaamku midna kaa taxamuli maayo. Labada masale imaamkan kaa taxamulay. Kolka hore ninka aad kusoo xidhatay halkaas ku tukanay, adna halkaas adaa u tegin, before intaadan u tegin baana sahwiday. Dee imaamkan aad ku xidhatay kolka hore muxuu kaaga taxamuli? Kolka hore sahwida kumaada xidhnay. Masalada labaadna waxaa weeye kolka imaamkiiba ka baxay oo xadhiggiiba idin kala goy baad sahwiday. Dee taana imaam kaa qaadi maayo, kaa taxamuli maaye, ayadana waa sahwigaaga adaa shaqadaada kula. Labada masalo saasuu ku xidhan yahay. Walow saha qabla iqtidaa'i bihi, intuusan imaamkiisa ku xidhanin buu sahiyey, deedna wuu ku xidhay. Oo bacda salaami imaami, intuu imaamkaad ku xidhnaydi ka baxay salaadii buu sahwi kugu yimid, sajada wuu sujuudaya. Maxaa yeele labada masalo midna kaa taxamuli maayo. Walow sahal imaam, imaamkii baa yaa sahiyey kolka, walow qabla alibtidaa'i bihi, intaan lagu xidhanin ka hor ayuu imaamka sahwi ku dhacay, wajaba mutaabacatuhu fi sujuudi, adiga waad raacay imaamka. Kol haddii khalal ku dhaco ood ku xidhatay, kol walbaad raacay, hay xadhiga idinku isagu xidhan wey. Fain lam yutaabic, hadduusan raacin, maamuumna aad tahay oo aad iskaga tagto, badala salaatu, kolkaa way buraysaa. Maxaa yeele mutaabacadii iyo kahadhinka waa inaad mufaaraqa samayso, laakiin waanan ka hadhay mana kafaara go'ayo haddaad tiri niyada kama goosanayo, salaadda way kaa jabaysaa. Fain taraka alimaamu, hadduu imaamkii sujuudkii ka tago, sajada alma'muum. Khalalka waad ogtahay, kolkaasuu imaamkii sujuudkii iska daayay, adiga ma'muumka waa sujuudaysa. Qunuudkii baabad ka wada tagteen ama atixiyaadkii baad ka wada tagteen, imaamkii baa ka tegay sujuudkii, adigu sujuud. Dee waad ogtahay meesha khalal inuu ka dhacay, adiga kolkaa sujuudaysa. Walow nasiya almasbuuqu, kolka kii laga horreeyey baa iloobay, fasallama maca alimaami, xoogaa wuu yar maqnaayo salaada way dhaafsanayd, kolkaasuu kusoo xidhay imaamkiisa matal isagoo ragca lagala horreeyey, assalaamu calaykum kolkii la yidhi unbuu isagana assalaamu calaykum. Wadaadkiina khalal baa ku jiray, moogtahay. Kolkuu assalaamu calaykum yidhi unbuu ah soo gaadaya ragabaaba ku dhiman oo uu isxusuustay. Uma dakara tadaaraka buri, kolkuu assalaamu calaykum yidhi buu xusuustay. Uma dakaradu waa sidaa, tadaaraka intii ka dhinayd buu la iman, wasajada lisahwi. Salaaddii kama wada burine, waxoogaa islaanta kusoo qayliso isagoo khilriban buu salaada soo galay. Markaasuu kolkuu salaadii galay hal baa dhaafsanaa, saddex kolkuu la tukaday oo imaamka afartii dhameeyo assalaamu calaykum yidhi, onbu isagina assalaamu calaykum yidhi. Wuxuu xusuustay kolka in halu dhiman yahay, kolkaasuu halkiisii kor u kacay. Salaaddii kama wada jabayso, kuma noqonayee, halkii unbuu la iman, sujuud sahwi noqon, dhibaato male taasi. Wa sujuudu sahwi wuxuu ku yiri kolka sunnatun horta wey sujuud sahwiga isagii buu kuu sheegi. Wa maxalluhu qabla salaam, xaggee la dhigaa baa lagu leeyahay. Horta waajib maa sujuud sahwi. Haddaad iska daysa hadda kolay tahay, waxaa laga yaabaa inuu waxba kaa hadlaabo kolka barkood. Xaggee la dhigaa? Ma assalaamu calaykum ta ka hor baa la dhigaa mise kolkaad assalaamu calaykum ka baxdo yaa sujuud sahwi la iman? Culamada bar baa waxay leeyihiin sujuudu sahwigu waa qabla salaam, waa siduu sheekhani qabo. Intaadan salaada ka bixin, kolkaad wixii yabyabto, sujuud sahwiga la imo, kadibna assalaamu calaykum kadib. Qolyana waxay leeyihin maya, iska atixiyaaso, ka bax, kadib sujuud sahwigii la imo. Marka hadda waa in haddana assalaamu calaykum tiraahdo mise waa in haddana atixiyaad akridaa? Meeshaas haddana dood kala ka ilen salaadii waad ku noqotay, moogtahay. Assalaamu calaykum baad tiri, haddana allahu akbar intaad tiri baa sujuud istaagtay. Haddii kolkaa dambe salaaddii waad ku noqotay oo salaadaas hadday kaa burtay, ogow, salaadda way kaa burtay. Kolkaa dambeed ku noqotay haddaad uu gaari doona, uu ka hadli doona, haddaad arrintaas samayso salaadda way kaa buraysaa. Kolka waxaa loo xoog badiyay weli madhabka Shaafici wuxuu leeyahay war before intaan assalaamu calaykum la odhan sujuud sahwigaa laga hadlay. Waxay xadiidkii oo Dulyadayn saasuu nabigu sameeyey, isagoo ka bixin salaadii labadii dambe kolkuu tukaday yo assalaamu calaykum. Laakiin xadiid kale jiro oo leh bacda salaamna jira ayaa dood baad uga jirta. Wa sujuudu sahwi sunnatu wey.
Wa maxalluhuna qabla salaamidu waa sidaa, salaamka ka hor weeye. Sawaa waxaa isku mid a sahaa biziyaadatin ow naqsi, ama sahwigu ha ahaado aada u malaysa inaad wax kordhisay ama inaad wax nusqaamisay ha ahaadee, qabla salaam. Fa in sallama, hadduu assalaamu calaykum yidhaahdo, qablahu, atixiyaadka ka hor, camdanna uu uga baxo mutlaqan ow sahwan uu uga baxo, wadaala alfaslu, waktina aada u dhexaysiiso, faata atixiyaadkaas, sujuud sahwigaas uu iska tegaya. Fain sallama qablahu, qabla salaami buu ee qabla sujuudi sahwi buu assalaamu calaykum yiri, camdan buuna u yiri, mutlaqan isagoo la kala qaaday. Mutlaqanku wuxuu wadaa fasalku ha dheeraan ama yuuna dheeraan. Ow sahwan baad uga baxday, kolkan waxaad rabtay inaad meeshan hore dhigtee, laakiin waa sahwiday. Wadaala alfaslu, muddana waad iska joogtay, faata sujuud sahwigii waa tegay. Masalada iska ilaali, waa masale adag, dhinac bay ka adag tahay. Waxaad islahayd qabli salaam aa sujuud sahwiga samaysa ko, laakiin ukasbaad waxaad u samaysay assalaamu calaykum te adigoo sujuud sahwigii samayn yaa assalaamu calaykum. Kolka haddaad muddo joogto iyo haddaad durba gaadho waa kala duwan. Mutlaqantu waxaa weeye baa laleeyahay kas haddaad assalaamu calaykum u tiri, ama ha dheeraado waktigu ama yo ha gaabnaadee, kas baad uga baxday. Kolkaa mutlaqu waa taas baa leeyahy. Qolyaa barhkood waxay kolkaa waktigiisu wuu tegay, waxdaba looma baahnin badana waad joogtay, kasna waad uga baxday. Haddii sahwi aad uga tagtay, ow sahwan buu uga tegay, wadaala alfasl, waktina waad joogtay, taana faata waa tegay. Laakiin meesha maxaa laga garanayaa? Ow sahwan buu uga tegey, wadaala alfasla maxaa laga garta? Ma dheeraanin. Marka maxaa sujuudku waa taagan tahay, ku dhaqsa wey meeshaas ka sujuud. Wain qasardu waa kaato, wain qasura hadduu gaabto, ilaa wadaala alfasli buu ku yidhi, wa araada sujuudna uu doono, sajada wuu sujuudaya, len in yarun baad moogay, sahwina uu kaaga dhac. Kol hore assalaamu calaykum ka hor inaad tiraahda inaad sujuudaad rabtay, laakiin adoo sahwisan ubaad ka boodi, in yar baanad joogtay. Kolka maxaad samayn kartaa? Waad ku soo noqon kartaa. Wa kaana caa'idan ila salaati markaa weeye, ogow, oo fa yuciidu salaama. Kolkan dambeed kusoo noqotay, horta salaaddii baad kusoo noqotay. Arkaanteedu afar weeye. Markaa sujuudku inaad niyooto kow, Allahu akbar inaad tiraahdo, inaad maaragtay aada assalaamu calaykum aada ula timaado. Afar bay kolkaa noqonaysaa. Sababtu waxay ku imanaysaa niyadii, takbiirat lixraam, sujuudkii iyo salaam. Imis niyo, Allahu akbarkii iyo oo takbiirat lixraamka iyo sujuudkood samayso iyo assalaamu calaykum dambe. Afartan kolka haddaad dib ugu noqotay adoo kolkii hore ka baxay, salaad baad dib ugu noqotay. Hadday kaa jabta salaaddii, salaadii burta. Kolkii aas lahayd hal rujuuda la imo oo fasalku gaabnaa ood Allahu akbar tiro, maxalli sujuudkii aad dib ugu noqon lahayd, iyaba salaaddii kaa jabta, salaadaada ka kaca maanuu kaa galaftay kolkii salaaddii sooma ila ruux salaad ku noqday baa tahay. Wuxuu ku yidhi zamanku mayta wain qasura wa araada sujuud buuri. Waktigii horte assalaamu calaykum aad ka tiri, durbu waad soo haleesh, waad soo garatay, sujuudii ku noqaad tiri, salaadaad sujuudkii ugu noqotay bay salaaddii kaa burtay, salaadooda dhan fresh gurigeed ba tagtay. Maxaa yeelay salaaddii waad ku noqotay. Waa macnu sidaas wuxuu waa meeshuu kaa leeyahay wa kaana caa'idan ila salaati, waa adoo salaada ku noqday oo kale. Markaa sujuudida intaad Allahu akbar tira ku noqotay, salaaddii baa dib ugu noqotay, moogtahay. Hadday weysadu kaa burto, salaadadii burtay ogo.
Takbiirtaas dambe ma qiyaamay ku dhacaysa mise fadhi?
May, fadhiga. Fa yuciidu salaamtuna waa sida ileen afartaasaa lagaa rabaa: inaad Allahu akbar tiraahdo, inaad niyooto, inaad sujuuddo, asalaamu calaykum. Afartaasaa lagaa rabay. Intaad afartii ku dhex jirta hadday salaaddii burto, ogowda webera salaadaadi galaafatay, khalaas ay fakatay.
Halkaa wuxuu ku dhameeyey sujuudkii la odhan jiray sahwi. Waktigan dhow tan waa iska dhibyaryahay. Fasalkan wuxuu ku xijisinayaa sujuudu tilaawa. Qur-aankan aan akrino wadarta meelo 14aad oo sujuud tilaawa ku jirtaa jirta. Sujuudu tilaawada kolka salaad dhexdeedna waa lagu sujuudaa, banaankana waa lagu sujuudaa. Waxaa dhibata adoo qur-aanka iska akriyaya oo ku jirinba maaragtay salaad oo qur-aanka iska akriyaya inaad soo gaadho meeshii sujuudu tilaawada oo ayar wejigaa dhulka saarta adoo salaad ku jira, sida sajde aroortii la aqriyay iyo ayay kugu geli kartaa. Middan kale ee soo socotay sujuudu shukrigu ayadu waa khaariju salaad, waan gaari doonaa. Amaa tani salaadda waad ku samayn kartaa tilaawada, khaariju salaad waad ku samayn kartaa. Tiibuu kolka kuu sheego, wuxuu ku uri: wa sujuudu tilaawati, aqrinta qur-aanka la aqriya la sujuudaayo horta sunnatu weeye lilqaari, ninka qur-aanka aqrinaya, iyo walmustamici, kan dhegaysanaya meesha fadhiya, iyo wasaamici, ka iska maqlay. Saamica mustamica kala duwan yihin. Nin halkaa iska socda unbaa ayaddii maqlay, kaas ka saamic weeye. Ninna agtaadu fadhiyayo qur-aanka waa yaa isla aqrinaysa, mustamic baa la yidhaha, ka si fiican u weeleynaya. Kaa iska maqlayna maxaa la yidhahdaa? Saamican baa la yidhahdaa. Si dooniba ha noqotee sujuuduhu intaba way noqonaya, uu kuu sheegi doonaa. Marka wayasjudu lmusalli, musalligu wuu sujuudayaa, almunfaridu ee keligii tukanaya, walimaamuna wuu tukanayaa liqiraa'ati nafsi. Imaam baa dadkii tukanaya, wuxuu aqriyay suuratu meesha sagduu aqriyay, qiradiisa u sujuudaya. Ninka keligii ahee isaguna maaragtay digaar u tukanayaan isna qiradiisu sujuudaya. Fain sajadaa, hadday labadani sujuudaan liqiraa'ati gayrihimaa batalat salaatuhumaa. Ninku waa nin munfarid oo halkaasuu iska tukanaya, nin kaloo halkaa qur-aanka aqribuu maqlayo, kolkaasuu u sujuuday, salaadaada waxaa kama jira. Ama waa imaam oo dad buuba tukanayay, laakiin kuwo kale intuu maqlay ayuu sujuuday, labada salaad bay ka buraysa. Wayasjudu lma'muumu, ka daba xidhinihii wuu sujuudayaa liqiraa'ati imaamihi. Ama ruuxa ma'muumkii imaamkiisa qiradiisu u sujuudayaa, weliba macahu wuu raacaya. Macahudan macnaa ku jiro, macnuhu waxaa weeye haddii imaamkii ugu aqriyay qiradii mana una sujuudin, adu miyaad sujuudi? Maya, waa in imaamkaagu sujuudo, kolkaasaad qiradiisa raaci kartaa. Hadduu imaamka iskaba dhaafo sujuudkii, laa yastakbiruuna, intuu iska dhaafo sura sajda yaa kolka iska adu madaa sujuudi baa lagu leey? Maya, kolkaa sujuudaysa waa inu imaamkaagu sujuudo. Macnu waa sida. Falow sajada, hadduu kolka sujuuda ninkii ma'muumka ah liqiraa'ati nafsi, nin buu ku daba xidhnaa, kolkaasuu naftiisa u sujuuday, oo gayri imaamihi, ama nin kaloo halkaa ka aqriy ba adoo ma'muuma ku daba xidhan imaam ayaad u sujuuday qiradiisa. Ow sajada, ninkii wuu sujuuday ma'muumkaa duuna imaamihi, duuna imaamkiina maba sujuudanba, adu baa dhacay, imaamkiina waa iska taagan yahay. Ow takhallafa canhu, imaamkaagi baad in badan ka hadhay. Afarta masalaba badala, salaad bay kaa buraysa. Maxaa yeelay laba middan dambana mutaabacadii baa go'day, dee saddexda kalena dee dadka kale uma sujuudin, adu maxaad u sujuudi wey? Afarta masalo way kaa buraysaa. Ta u dambaysana waxaaba go-ayba mutaabacadiinii, inta kalena khalad gashay wey. Wa huwa sujuudu tilaawuhu 14 sajdatan, qur-aanka 14 meelood bay kaga jirtaa. Minhaa waxaa kamida buri ithnaani fi lxaj, suuradda la yidhaha suurat lxaj labaa ku jirta. Mid waa in Allaha yafcalu maa yashaa, aayadda 18aad. Midna waa meesha ugu dambayso oo lacallakum tuflixuuna, aayadda 77aad. Labadaas horta xaj bay ku jiraan. Walaysa minhaa, sujuudka ka mid maaha sajdatu saad, wakhara raakican wa anaaba soomaa. Midda ku jirta suuratu saad sujuudu tilaawa ma aha, bal waxaa weeye hiya sajdatu shukri wey. Tufcalu, waxaana la sameeyaa midda khaarija salaati, salaada adoo ku jira iska ilaali buu kule. Midda saad ku jirta Nabiyullaahi Daawuud toobadiisii wey.
Waa sujuudu shukri, la soco, maaha sujuudu tilaawo maaha. Wayabdulu tacamuduhaa salaata, adoo salaadii ku jira haddaad wakhara raakican waanaaba sujuudo ood u malayso sujuudu tilaawo, salaad way kaa buraysaa. Midaas holka waa maxay? Waa sujuudu shukriga aan gaadhi doono. Kolka fa idaa sajada, markuu sujuudo, fi salaati adoo ku jira, dadka kolka qur-aanka akrinaya imaa inuu salaad ku jiro wa imaa inuuna salaad ku jirin, soo maha? Wuxuu soo hormariyay adoo salaadii ku jira ayaad qur-aanka akriday la sujuudi lahaa, 14kii meelood ayaad soo gaadhay, salaad baana ku jirtaa. Waidaa sajada fi salaati kabara lisujuudi. Kow, Allahu akbar baad horta odhanaysaa, warafci iyo nadban, kolkaad sujuudka kor uga soo kacdana Allahu akbar baad odhan. Wayajibu, waxaa kaloo waajiba, an yantasiba qaa'iman, waa inaad soo istaagto, waa saddex wey. Wayundabu, waxaa kaloo fiican buuri, an yaqra'a shay-an uma yarkac, deedna rukuuc. Adoo taagan baad soo gaadhay qiradii, afar shay baa lagaa rabaa. Waa maxay qirada? Midda horeysa Allahu akbar baad odhan, kow, waad sujuudaysa, Allahu akbar baad u odhan. Kolkaad soo kacdana Allahu akbar baad odhan, waa laba Allahu akbarood. Waxaa kaloo saddexa, ila waa taagnaydeen, kolkaad dhulka tagtay haddana waa inaad soo kacdo, baad u soo istaagto. Midda afraad iyadu sunno weeye, waxaa fiican buu leeyahay kolkaad soo istaagto bal qulwalahana wax yaraad akridaa fiican, laakiin waa sunnu yidhi mooyaane waajib. Haddaad waxba aqrin kolay tahay waad ka sii wadan karta. Wa fii kayri salaati miyaa taas hore waxay salaada haddaad ku soo gaadho. Wa fii kayri salaati, adoo iskaba fadhiyo qur-aanka akrinaya ayaad meesha soo gaadhay qirada. Yajibu takbiirat lixraam, horta Allahu akbar baad odhan kow, balle adoo fadhiya Allahu akbar baad odhanaysaa, takbiirat ixraam waa xidhanaysaa, niyadiina waa ku daraysaa. Wayundabu takbiiratanoo takbiiratun baa la suneeyey lisujuudi warafcina, iyadana waa korkaad kor u qaadaysana Allahu akbar baad odhan, kor soo kacayso. Laakiin la tashahudi buuri, waxba atixiyaad ma baani. Adoo iska fadhiya haddaad qur-aanka akrido waxba atixiyaad lagaagama baahan, ile salaad kumaada jirin moogtahay. Takbiirata sujuudu baad u samaysay, waxaa laga rabaa Allahu akbar iyo sujuudkii iyo kortaas, intaa baa laga rabaa. Laakiin aad meesha atixiyaad ku ark qur-aan baa iska akrisanay, salaad kumaada jirin, waxba laga bara. Niman baa waxay leeyihin kol haddaad gashay oo salaaddii dib ugu noqota atixiyaadna akri maya buu leeyahay, kaas dan maya, sujuud waxba laguma baahna buu leeyahay. Wain akhara sujuuda, kolka haddaad dib u rido qiradii baad akrinaysay, waad soo gaadhay, ma adan kolkii sujuudine, waxoogaa baad iska aamusnayd. Wa qasura alfaslu, in yarna waad aamusnayd, sajada waa sujuudi kartaa. Wa ilaa haddii aad in badan aamusnayd lam yaqdi, waxba ma qadayna, ila wuxuuba sunnu iska ahaa. Haddii marka sunnihii aad maaragtay aad iska aamusnayd muddo, waxba laguma baaneen, qur-aankaga iska sii aamuso. Walow karara fii majlisi, haddaad walow karara aayatan fii aayadihii sujuuda, kalaa laa tudciu wasjud waqtarib wasjud waqtarib baad soo celcelisay, aayadihii sujuudku baad hal aayad celcelisay, ow ragcatin baad ku celcelisay, walam yasjud lilulaa, tii hore umuna sujuudin, maxaa talaa? Kafadu sajdatun, hal un baa kugu filan. Ragcad baad aayadii celcelisay ama hal soo aayadaad celcelisay ama ragcaddii baad celcelisay, midii u horreysay baada sujuudine, kii u dambaysay unbaad la sugtay, hal sujuuda baa kugu filan. La odhan maayo shan goor buu ayuu quradii soo celiyey, shan goor halkaa sujuuda la odhan maaye, hal baa kugu filan buu ku yidhi. Wayundabu, waxaa sunnaa buri, liman qara'a, ruuxi aqriya, fi salaati wa gayriha aayata raxmatin. Qur-aanka markaad aqrinaysa haddaad meelaha raxmadda aada soo gaadho, an yas'al Allaha raxmata, waxa weeye meelaha oo maaragtay naxariista aayadaha tusinaya, qafuurka dembi dhaafka iyo Ilaahay barya dembi dhaafka, raxmad weydiiso. Oo aayata cadaabin baad soo marta, aayadaha jahanamada iyo ka sheekeynaya iyo lada iyo dhibaatooyinka, an yatacawada minhu, Allahuma inni acuudu bika, Ilaahu jahanamiga nabadgel, Ilaahu kaniga. Adoo qur-aanka akrinaysaa dhabu kule.
Inta wuxuu kaga baxay kolkaas sujuudu tilaawihi, halkaasuu kaga tegay. Intadaa gebagabee, halka wuxuu ka bilaabayaa sujuudu shukri oo midii saddexaada. Waliman tajadada lahu nicmatu. Maraykan baa timid, meelaha dadku u jecel yihiin Maraykan baa kamid. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi baa cadaabtine geliga 100 ka dhig, markaasa nigituyada markay dhalato dhintaale. Maraykankana waxaa la sheegay inay dad yidhaahdeen Ilaah si kasta adigu Maraykan gee, haddee Ilaahay bay baryeen. Kolkay weelkan dad baa waxay kolka weelkan wadno istaagaan, welcome to America markii la faraxi kow baa dad baa yidhi, dadna weel lagu riday. Kolkuu yidhi kow, naftaa ka dhacay. Kolka haddii nicmo Ilaahay ku siiyo, waliba America maantakeedana nidhaane hadduu hadda inta duba laga soo dhacay. Waliman tajadada lahu nicmatun, Ilaahay nicmuu siiye daahiratu, ilmaa kuu dhashay, xoolaad heshay, Maraykankaad timid, baasboor baa qaadatay, baasboorkiisa male ragga maqan baa garan. Haddii nicmo aada hesho, aw indafac canhu nicmatu daahira, ama Ilaahay musiibu kaa nabadgeli. Hadda waxaa la sheegaa ruuxdu dayaaradda ma inuu raaco way kaa buuxsantay le dayaaradii u gudatay. Soo saas ma dhaco oo geli ka baxay. Ma ruuxii war maxaa ruux islaam maxaa ku dhigay? Maxaa le dayaaradaydu waa kaa buuxsamay, dayaaradina way gubatay. Ilaahay muxuu daba saaro isaga nabadgeliyey, soo maa? Waa nicmo, nicmo Ilaahay kaa badbaadiyo wey. Saasoo kale dagaal baad gashay, waa ka soo baxday xabadii, musiiba kugu timi, waa kasoo nabad gashay. Waxaa Ilaahay kaa dafciyey musiiba kugu soo socotay buu Ilaahay kaa dafciyey. Waa laba. Wa minhu waxaaba kamida baa layidhi ru'yatu mubtali, waxaad aragtay ruux naafa oo ebera bimacsiyati lagu ibtileeyey. Nin waxaa kugu soo baxo baasha khamrada iyo macsiyo kor fadhiya unbaaba Ilaahay ku tusiyey, oo marada ruuxan unba Ilaahay ku tusiyey, adigana Ilaahay uu kaa nabadgeliyey. An yasjuda shukran lilahi taala, waa inaad u sujuudda Ilaahay oo tiraahdo: Ilaahayow, balsaad aniga ii gashay wanaaggeediyo saad ruuxan u gashay, aniga laxaadkii baad ii daysay, alxamdulilah. Macsiyadaad iga duuday, alxamdulilah. Dhibaatadaad iga duuday, alxamdulilah. Nicmadanaad isiisay, alxamdulilah. Kolka sujuudkaasi adoo iska socdo unbaad dhici, waxba inaad salaad gasho marka sidii tii way ka duwantahay, waa iyadoo khaariji salaad ayaad iska samaynaysaa. Wa yukfihaa, laakiin waad qarinaysaa sujuudu shukriga aada sujuudayso waad qarinaysaa, ilaa lifaasiqin. Ruux waxaad aragtay macsi lagu ibtileeyey, miyaad u muujisa shukrigaa mise waad qarsanaysa? Waxaa lagu leeyahay qarso, laakiin rid faasiqa haddaad leedahay bal inuu Ilaahay maara ku arko si uu maaragtay waxan uga joogsado, kaa waad u muujisan kartaa baa le. Fa yudhiruhaa liyartadica, si uga joogsado, waase in lam yakhaf daran, haddaadan ka cabsan inuu ku dilo ruuxa faasiqa. Haddaad agtiisa ku ag shukrido oo tusiso su waxan uga haro, way fiicnaan lahayd, laakiin shardi baa ku xidhan: haddaad ka cabsanayso inuu ku dilo, ka carar, naftaada halaagaysa mogi, naftaada inaad halaagta lama ogolo. Laakiin haddaad naftaada inaad halaaga ka cabsanin, suu uga joogsado agtiisa ku sujuud baa lagu leeyahay, alxamdulilah. Wahiya ka sajdati tilaawati bay lamid tahay oo khaarija salaati. Sujuudu shukrigu waa khaarija salaad, laakiin waa sidii tilaawada oo kale. Wa tabdulu bificlihaa asalaatu, haddaad iyada sujuudu shahwiga salaad ku samayso wayba kaa buraysaa. Ayaduna waxaa laga rabaa sujuudu shukriga isaga salaad uma baha, adoo salaad ku xidhnayn unbaad wejiga dhulka saaray, waa iska kixday. Ilaahay kolkaad aragta nicmo Ilaahay ku siiyey, wejigu baad dhulka dhig, waa iska kici. Haye, adigoo kolkaa dhibaato ile kaa duwan. Marka iyadu salaad uma baahna, sida kuwii maaha qirada iyo ma aha, iyagu salaad uma baahna, waa khaarija salaad. Walow khadaca buuri, nin baaba iska khuduucay, fataqaraba lilaahi bisajdatin munfarida. Nin baa masaajidka iska soo fadhiistay oo xun buu xusuustay oo isagoo wax kala samaynin unbuu iska dhacay bilaa sababina weeye, xarama xaaraama, wax shukri ah iyo waxba muuna xusuusanina, iska khuduucay, markaasuu iska shukristay. Ar waxaa kama jira, waxaaba ka gacmalala. Waxa waa inaad ama nicmo daahira aada la kulanto ama nicma Ila sujuud shukriga macnaheedu waxa weeye ama inaad nicmo aad aragto ood u shukrida Ilaahay, ama niqmo aad kaga fakato ood u shukrida Ilaahay. Laakiin waa iska khuduucay oo waa iska sujuuday, waxba kama jiro kule. Walow khadaca, hadduu khuduuco, fataqaraba lilahi bisajdin, sujuud buu u dhacay munfarid, sujuudun iyadu bilaa sababin xarum, lama ogolo. Wa xukmu sujuudi tilaawati buu ku yihi kolka xukmu salaati nafli, wuxuu la mid yahay salaada sunnada. Tilaawadu waxaa weye fi lqiblati, xagga qibladaad u jeedsan, wadahaaratu waa inaad weyse qabto, wasataaratu waa inaad mara xidhato. Kolkaas sujuudu tilaawada akrinaysa ilaa salaadoo kale wey. Marka waa inaad maaragtay daahir tahay, waa inaad maaragtay aada xag qiblada u jeesato, waa inaad dhar qabtodan qaawanayn. Saa salaada sunnada saasamadan samaynayn, saas sameeyo. Halka musanifku wuxuu kaga tegay kolka xukunkii sujuuddii, sujuud saawigii, sujuudi tilaawadii, sujuudu shukrigii. Baab weyn oo kolka baabu salaatil jamaacati leo tafafur fadhinaa ayuu halkan ka geli doonaa oo oodihiisa wata, sida la isugu xidhan yahay, yaa imaam noqonaya, yaa ku habboon, maamuumo maxaa tahay adugu, imaamo maxaa tahay, sidee la isu jirsanayaa, kor baa la fura, hoos baa la gelayaa. Xukun badan ayuu ka hadli doonaa insha Allah. Baabu jamaacadaasu bilaabi doona salaatu jamaacati, oo hadda isku jamaacadana fadli badan leh. Haddaad keliskaga tukatana waad heli kartaa. Yaa dadka tukinaya, yaa ku habboon, maaragtay imaam aan loo ogoleyn dadka ma tukan karaa? Waxyaalo badan, dad badan baa naga soo jiiday meesha tukan maysa, soo fadhiisto insha Allah, kaasuu ka hadli doonaa. Wabillahi tawfiiq.